They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، darsigan waa darsigeennii afraad oo asna ku saabsan qiyaamu leylka iyo bisha Ramadaan. Yani qiyaamu leylku waa cibaado mudan ama ay sunno tahay oo wanaag badan in xilli walba la sameeyo, habeen walba, laakiin bisha Ramadaan mudnaan gaara ayay sii leedahay. Waxaynu ku soo jirnay qiyaamkii iyo istaaggii nabiga sala Allahu alay wasalam oo habeenkii Ilahay u istaagi jiray subxaanahu wa tacaala. Wa can Xudayfa radia allahu canhu, Xudayfata bnu Yamaan ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama daata layla, habeen baan nabiga la tukaday sala allahu calayh wasalam. Faاftataxa albaqara, suuratu lbaqaru bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaa waxaan iska idhi: yarkacu biha, markuu baqara dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa. Uma iftataxa annisaa, markaasuu suurat nisa haddana bilaabay, faqara'ahaa, waa akhriyey. Uma iftataxa aala Cimraan, Aala Cimraan buu bilaabay, faqara'ahaa, waa akhriyey. Yani waa suurat lbaqara, Aala Cimraan, Nisaa. Yaqra'u mutarasilan, isagoo nabigu yani waa qur'aankii yani maaragta maxaan ku lehay ka boganayo oo si heer sara u akhrinaya. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabax, suura aayad tasbiix ka hadlaysa hadduu soo maro, nabigu waa tasbiixsanayay sala allahu alayh wasalam. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, aayad su'aal ka warramaysana, sa'ala, waa weydiisanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa mara bitacawudin, aayad magangal Ilaah ka hadlaysa hadduu soo marana, tacawada, Ilaahay buu magangelayay. Yani ila aakhir alxadiid. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyey. Xudayfa marka wuxuu ka sheekaynayaa sida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu u dheerayn jiray qiyaamu leylka, siduu nebigu ugu dadaali jiray sala allahu alayh wasalam inuu qiyaamu leylka dheereeyo. Hal ragcad ayuu wuxuu ku tukanayaa suuratu lbaqara, Nisaa, Aala Cimraan. Yani waad garanaysaa dherarka halkaa ku jira wey. Sidoo kale Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam laylatan, habeen baa nabiga la tukaday. Falam yazal qaa'iman, kama zuulin nabigu sala allahu alay wasalam inuu taagan yahay, xataa hamamtu biamri suu, ilaa aan xumaan hamiyey inaan xumaan sameeyo. Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi Ibnu Mascuud: maa hamamta, oo maxaa weye xumaanta aad damacday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu an ajlisa wa adacahu, waxaan damcay buu yidhi inaan fariisto oo aan ka tago nabiga oo salaada ka goosto sala allahu alay wasalam. Muttafaqun calayh. Marka inuu nabiga salaada ka goosto oo fariisto ayuu xumaan u yaqaanay. Ya waa ka xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Yani marka waa xudayskii Xudayfa oo kale, waa dhaqan kale. Yani nabiga sal alla alay slam, Caaisha inoo sheegtay inay ilaa gomaduhu dildilaaci jireen. Xudayfa inoo sheegay hal ragco inuu saddexdaas suurad oo dheer dheer ku tukaday: Baqara, Nisaa, Ala Cimraan. Ibnu Mascuud baa haddana ka warramaya, wuxuu leeyahay: sallaytu maca anabiya sala allahu calayhi wasalama leylatan, habeen baa nabiga la tukaday. Falam yazal qaa'iman xataa hamamtu biamri suu, ilaa aan xumaan damcay inaan sameeyo ayuu nabigu taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Qiila: maa hamamta? Markaasaa la yidhi: oo maxaa damacday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcay buu yidhi, an ajlisa, inaan fadhiisto oo waadaacahu, nabiga aan ka tago. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala marka uu fasirayo xadiidkan ayuu wuxuu leeyahy: wafi lxadiidi, xadiidka waxaa ku jira, daliilun, tusmaa ku jirta, xadiidka tusmaa ku jirta, calaa ikhtiyaari nabiyi, yani ina tusaya xadiidku nebigu inuu doortay sala allahu calayh wasalam tatwiila salaati alleyl, habeenkii salaatuleylka inuu dheereeyo ayuu nebigu doortay sala allahu alayh wasalam.
Waqad kaana Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu ahaa buu leeyahay qawiyan, nin xoog leh oo dhallinyaro ah buu ahaa, muxaafidan cala aliqtidaa'i binnabiyi, oo weliba ku adag sunnaha nebiga sala Allahu alayh wasalam, oo aad u ilaaliya inuu nebiga ku daydo. Wamaa hama bilqucuudi, mana uusan u damcin inuu fadhiisto ya ilaa bacda tuulin kathiir, inuu arkay mooye istaag dheer oo mactaadahu isagu uusan u baran. Yani isagoo dhallinyaro ah oo sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam ku adkaaya oo meeshii nebigu fadhiistayba fadhiisan jiray oo nebiga ku dayan jiray sala Allahu alayh wasalam, ayuu wuxuu hamiyey inuu fadhiisto. Ilaa xumaanta uu leeyahy waa damcay inaan fadhiisto salaada ka goostay ahayde, yani wax kale saa uma u yeeline, wuxuu arkay dheera, yani istaag dheer oo uusan u baran oo nebigu istaagay sala Allahu alayh wasalam. Marka Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam hadda markuu saa yeelayo, innaga maxaad u malaynaysaa? Yani waa ka sii daranta. Salafka waxaa la yidhahdaa dadkii quruuntii mufadalka ahayd noolaa, quruuntii fadliga badnayd, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, siduu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, qarni kaygaa u khayr badan, kan ku xigaa ku xiga, kan kusii xigaa ku xiga. Dadkii xiliyadaa noolaa oo saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo atbaacu taabiciintii, yani iyagu seebay ahaayeen? Yani qiyaamu leyl fi xayaati salaf, salafku balsey qiyaamu leylka u ilaalin jireen baan iyagana fiirinaynaa. Qaala Alxasanu Albasriyu, wuxuu leeyahay raximah llahu tacala Xasan: lam ajid shayئa min alcibaadati ashaddu min asalaati fi jawfi lleyl. Ma arag buu yidhi oo lama kulmin shay cibaado ah oo ka adayg badan oo ka culus salaada habeen barkii la tukado, ya oo ah salaatuleylka. Waa cibaado aad u adag, qofku inuu hurdada ka soo tooso oo uu hurdadiisii kala gooyo oo Allahuma mustacaan uu markaa quweysaysto oo markaa uu salaad u istaago, wax ka adayg badan ma arag buu leeyahay. Waana sababka loo geliyey ajarka iyo fadliga dheeraadka ah weeye, maxaa yeelay waa cibaado adag oo u baahan nafta lagu layliyo. Abu Cuthmaan Annahdi isaguna wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: tadayaftu Abaa Hurayrata sabcan, 7 habeen baan soo martiyey buu yidhi Abaa Hurayra. Abu Hurayran 7 habeen ayaan la baryayoo aan soo martiyey. Fa kaana wuxuu ahaa huwa Abu Hurayra iyo wamra'atuhu xaaskiisa iyo wakhaadimuhu khaadimkiisa, ya habeenkiibay qaybsan jireen alaaan, saddex jeer bay habeenkii u qaybin jireen, saddex qaybood. Yusallii haada, kanaa tukanaya, ya markaasuu uma yuuqidu haada, kanuu toosinaya, markaasaa isagaa tukanaya, uma yuuqidu haada, haddana kanuu sii toosinaya. Dhaqankaasaan ku arkay buu leeyahy gurigii Abu Hurayra, ya asaxaabiyu aljaliil. Yani waxaa weye dhaqankiisu saasuu ahaa, asaga iyo xaaskiisa iyo khaadimkiisii ayaa qaybsanaya. Khaadimkiibaa istaagaya, Abu Hurayruu toosinaya, Abu Hurayra istaagaya, xaajiyadiibuu allamcadaabadiibuu toosinayaa. Yani marka waxaa weeye waa guri habeenkii oo dhan, yani waxa weye nool oo qur'aan iyo salaad habeenkii oo dhan uu ka jiro. Wa kaana Shadaad ibnu Aws, isna Shadaad ibnu Aws wuxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, markuu firaashkiisa u hoydo oo habeenkii uu firaashka tago, kaannahu xabbatun calaa maqliy, yani waxaad moodaa sidii maaragta maxaan ku leeyahay, yani maxaan ku leeyahay xabad ama galeya ama digira ama yani uun dalaga ka mid ahoo yacnihii la karkarinayo oo kale, wuu gadgadoomayaa sidii yani waxa weye gadgadoonkiisa ayaa aad u fara badnaa, hadda dhan buu isu rogayaa. Uma yaquulu, markaasuu odhanaya: allaahumma ina jahannama laa tadacunii anaam, ilaahu jahannama waa ii diida inaan seexdo. Yani jahannamuu xusuusan yahay raximah llahu tacaala. Yani waxaa weeye inaan seexdo waa ii diiday jahannamo. Marka jahannamuu xasuusanayaayo ka fakerayaa. Fayaquumu, markaasuu istaagayaa, ilaa musallaahu, meeshii uu ku tukan jiray ayuu istaagayaayo, markaasuu salaatuleylkii uu tukanaya. Yani marka qofka baacith iyo wax ku bixinaya waa inay jiraan inuu salaadii uu tukado habeenka. Wa kaana Taawuus raximah llahu tacala, Taawuusna wuxuu ahaa firaashka dushiisa ayuu ka soo boodi jiray. Uma yatataharu, markaasuu tahaaro qaadanaya, weysaysanayaa, wayastaqbilu lqiblata, qibladuu u jeesanayaa, xata asabaax, ilaa waagu ka baryo. Wayaquulu, markaasuu wuxuu oran jiray: tayara dikru jahannam, jahannama xasuusteedii ayaa duulisay oo iga qaaday, ayaa duulisay nawma alcaabidiin, dadka caabidiinta oo Ilaahay caabuda hurdadoodii waxaa qaaday oo ay la duushay ya Dikru jahannam, jahannama xusuusteeda. Ma ujeeda? Yani jahannamuu xusuusan yahay, marka uu ka soo boodayaa joodarigii, yani waxa weeye markaasuu markuu yani waxa weeye uu ka soo boodo ayuu weyse qaadanaya, wuu tahaaro qaadanaya, qibladu u jeesanaya. Markuu salaada dhammaysto ayuu oran jiray: tayara yani dikru jahannam, jahannamo xusuusteeda ayaa duulisay oo qaaday nawma alcaabidiin, dadkii caabidiinta ahaa hurdadoodii. Wa kaana Zamcata alcaabid isna wuxuu ahaa yaquumu, wuu istaagi jiray, fayusallii leylan tawiilan, habeen dheer buu tukan jiray. Faida kaana asaxar, markii xilliga suxuurta la gaaro oo habeenka niskiisa dambe ah, naadaa biaclaa sawtihi, codkiisa kor buu u qaadi jiro oo dhaqaawaqi jiray. Ma ujeeda? Dadku u dhawaaqi jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay: akula hada alleyli tarquduun, war ma habeenkan oo dhanaa hurdaysaan? Yaa alaa taquumuuna fatarxaluun, yani miyaydnaan kacayn? War soo ma ogidin inaad aakhire aadi doontaan? Miyaydnaan Ilaahay u kacayn? Markaasaa fa yusmacu min haahunaa baakin, waxaa laga maqlaya halkan mid ooyaya, wa min haahunaa daacin, dhankana waxaa laga maqlaya mid ducaysanaya, wa min haahunaa mutawadi'in, mid weysaysanaya. Faidaa talaca alfajru, yani markii waagu baryo haddana ayuu markaa dadka wuxuu oran jiray: alla ilaah, dadku acmaashooday mahadin doonaanoo yani salaatuleylkaas iyo ducadaas iyo baryadaas habeenkii loo kacay, yani waxa weeye waa loo aayi doonaayo, maxaa yeele aakhiro ayaa naga dambaysa ayuu leeyahay. Abaqaat salaf fii qiyaami lleyl, salafku dabaqaad ayay ahaayeen, yani ilaa 7 dabaqo ayaa lagu sheegaa, 7 dabaqo yani oo kala horeysa ayay ahaayeen, yani xagga qiyaamu leylka isku mid ma ahayn. Qaala Ibnu Ljawzi raximah llahu tacala, Ibn Ljawzi wuxuu leeyahay: waclam ana asalafa kaanuu fii qiyaami alleyli calaa 7 طabaqaat. Salaatuleylka marka la fiiriyo, yani salafku 7 dabaqay ahaayeen, 7 qolo oo kala duwan bay ahaayeen. Alطabaqa aluula, qolada u horeysa waxay ahaayeen waxay noolayn jireen kula leyl, habeenkii oo dhan bay istaagi jireen, habeenka oo dhanba way noolayn jireenoo salaad bay ku noolayn jireen. Wa fiihim waxaa ka mid ahaa man kaana yusalli subxa biwuduu'i alcishaa, salaada cishaha weysadeeda ayaa qaarkood fajarka ku tukan jireen. Habeenkii oo dhan salaad bay u taagan yihiin, habeenkii oo dhan Ilaahay bay baryayaan ilaa ay weysadii cishaha salaada fajarka ku tukadaan. Kuwaasu waa dabaqada koowaad, ya qole aynu tiigsan karno ma aha. Alطabaqa athaaniya, qolada labaadna waxay ahaayeen kaanuu yaquumuuna shatra alleyl, habeenka kale barkiis 6 saac oo habeenkii ka mid a ayay salaad u taagnaan jireen, iyaduna aad iyo aad bay inoo ku adagtahay. Alطabaqa athaalitha, dabaqada saddexaadna waxay ahayd kaanuu yaquumuuna thulatha alleyl, habeenka 3 qaybood marka loo qaybiyo qayb ka miday istaagi jireen, 4 saacadood ayay salaad u taagnaan jireen. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: axabu asalaati ila Allahi caza wajalla, waxaa salaad loogu jacayl badan yahay Ilaahay agtiisa salaatu Daawuud, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam salaadiisii. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka kale barkiisuu seexan jiray, yani maalan 12 saac wey habeenkii, 6 saac buu seexan jiray. Wayaquumu thuluthahu, yani 3 meelood marka loo qaybiyo meel ka midana waa istaagi jiray, yani waa 4 saac, ma ujeedaa? Wayanaamu sudusahu, yani markaa waxa weeye suduskiisna waa seexan jiray oo ah inta soo hartay, yani 4 saac oo habeenkii ka mida ayuu tukan jiray, yani thuluthu leyl ayuu tukan jiray. Marka dabaqadan markuu sheegay Ibnuljawzi ayuu wuxuu sheegay ammaanta gaarka ah oo nebigu uu sheegay sala allahu alayh wasalam. Xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Axabu salaati ila Allahi caza wajalla, Ilahay waxa salaad loogu jecel yahay salaatu Daawuud weeye, salaaddii nabiyullaahi Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu thulutha wayanaamu sudusa, saasuu ahaa. Marka kala bar buu habeenka seexan jiray, thuluthna waa istaagi jiray, 3 meelood meel, haddana sudus ya ayuu seexan jiray wey. Waa ka 6 meelood marka loo qaybiyo meel, macnaha waxa weye 6 saac wuu seexday, 4 saac wuu tukaday, 2 saac buu haddana seexday, saasoo kale wey. Yani haddii habeenkii 12 saac waa mithaal keliya, 12 saac oo dhan inaadan habeenkii helin baa dhici karta. Alطabaqa alraabica, qolada afraad iyaguna waxay ahaayeen kaanuu yaquumuuna sudusa alleyli aw khumusahu, habeenka 6 meelood marka loo qaybiyo meel ka miday istaagi jireen, ama 5 meelood marka loo qaybiyo meel ka miday istaagi jireen.
Aabaqa alkhaamisa, dabaqada shanaadna waxay ahayd kaanuu laa yuraacuuna ataqdiir, iyagu wax jaan go-an ma lahayn. Wainamaa kaana axaduhum yaquumu ilaa an yaglibahu nnawm, ilaa hurdadu ka qaalib noqotuu qofku istaagaya, fayanaamu, waa seexanaya. Faida intabaha, haddana hadduu hurdo bogtoo kaco, qaama, waa istaagaya, waa tukanaya. Wax u jaan go-ani ma jiraan. Salaaddii buu istaagaya ilaa ay hurda ka qabato. Markay hurda qabato iska seexanaya, haddana markuu hurdo bogtoo soo kaco salaaddii u istaagaya. Yani wax u jaan go-an ma leh, hadba inta nashaadkoodu la egyahay bay tukan jireen. Aabaqa asaadisa, lada lixaadna waxay ahayd qawmun kaanuu yusalluuna min alleyli arbaca rakcaatin aw rakcatayn, qolo afar ragco ama laga ragcay tukanayaan, yani afar ragcay tukanayaan, hal ragco witray ku darayaan, ama laba ragcay tukanayaan, hal ragco witra ayay ku darayaan. Aabaqa asaabica, qolada toddobaad oo u dambaysaa waxay ahaayeen qawmun dad bay ahaayeen oo yuxyuuna noolayna maa bayna alcishaa'ayn, ya yacni maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa ayay tukanayaan, markaasay iska seexanayaan markay cishaha tukadaan. Wa yucasiluuna, markaasay ku malabaynayaan oo ku macaanaynayaan fi saxr, xilliga dambay soo kacayaan, markaasay waxay kulminayaan bayna aarafayni, yani laba habeenka labadiisa araf, qaybtii horena way tukadeen oo xoogaa bay ka nooleeyeen, qaybtii dambena waa ku gunaanadeenoo waa ku macaaneeyeen, oo markaasay witrkii dambe usoo kacayaanoo markaasay witrka tukanayaan habeenka saxarka, yani xilliga dambe wey. Sidaa daraaddeed yani salafka dhaqankoodu ka mid ma kama mid ahayn salaad la'aan, in habeenkii inta layska seexdo subxii layska soo tooso, dhaqankooda ka mid ma ahayn. Imaam Muslim fii saxiixii wuxuu wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: ina fi lleyli la saaca, habeenkii waxaa ku jira saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, addoon muslimihi habeenkaa ma waafaqo, oo yas'alu allaha fiiha khayran, oo markaa alle uu weydiisto khayr, ilaa aataahu. Hadduu qofkaas waafaqo alle khayr weydiisto saacaddaas, ilaahay waa siinaya. Wadalika arrinkaasuna waxaa weeye kula laylatin, habeen walba, habeen walba waxa weeye yani qofku waktigaasaa ku jira. Marka qofku inuu hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhambaal u dirsado oo alle xiriir la sameeyo ayaa laga doonaya. Alasbaab almuyasira liqiyaami lleyl, asbaabta fududaynaysa inuu qofkii habeenkii istaago ayaan iyadana wax ka sheegayna. Abu Xamid Alghazali raximah llahu tacaala wuxuu sheegay asbaab daahira wa ukhraa baatina, asbaab muuqata iyo mid qarsoon oo fududaynaysa qofku inuu salaatuleylka u istaago. Alasbaab aldaahira, asbaabta muuqata, wuxuu yidhi: fa arbacatu umuur, afar arrimood weeye. Alawal, midda koowaad waa maxay? Anlaa yukthira alakla fayukthira ashurba, inuusan cuntada iyo cabitaanka iska badin oo markaa yani maxaa weeye habe hurdadii markaa aysan ka qaalib noqon. Markuu qofku dhargade oo idii uu cuno oo idii uu cabo oo inta calooshiisu qaado ya uu buuxsado, hurdadaa ka qaalib noqonaysa oo wayahqulu calayhi alqiyaam, waxaa ku adkaanaya inuu habeenkii istaago. Marka waa inuu qofku cuntada iyo cabidda iska yareeyaa habeenkii, khaasatan Ramadaanka. Ramadaanka waxay noqotay bil aad u kharash badan oo dadku ay aad iyo aad ugu daalaan in ay maxay, in ay sameeyaan yani maaragta cunto badan inay cunaan. Reerku hadduu 1000 biilan jiray, 1500 baa laga dhigaya. Hadduu shan biilan jiray, 1000 baa laga dhigaya. Markaasaa dee awal xoogaa bariisa iyo baa layska cuni jiray, xoogaa baasta ahe, markaasaa sambuus iyo bajiye iyo bur iyo shurbad iyo bariis iyo baasto iyo hilib noocyo ah iyo cabitaano kala duwan. Markaasaa qofkii dee naf buuba istaagaya, asagoo tabcaanu cishaha tegayaa, yaa Allah buu ku tukanayaa. Hadduuba issii teelo uu taraawiixda tukado, markuu soo noqdo ayaa haddana waxaa lasoo dhigaya waxaasoo cunto ah, markaasuu cunaya, waaba dhacaya qofkii. Marka qofku inuu cuntada badan iska ilaaliyo. Qodobka labaad waxaa weeye anlaa yutciba nafsahu binnahaari bima laa faa'idata fiihi, inuusan subaxii ku daalin waxaan faa'iida ku jirin. Wixii faa'iida ku jirto, maalan ganacsi buu leeyahay, ganacsigiisa inuu shaatir noqdo oo ganacsiga aad u kobciyo waa shay wanaagsan. Maxaa yeele ummadda muslimka in isdihaar iyo dhaqaalo yeelato ayaa loo baahan yahay. Haddii uu dowladda ama maamulka jago u hayo, waa inuu jagadiisa aad uga shaqeeya, waa in uu wasaaradiisa ama xafiiska uu ka shaqeeyo waa inuu ka dhigaa xafiis horumarsan. Maxaa yeelay shaqadu hadba intay la eg tahay ayaa intaajka, yani waxaa weeye inputka shaqada la geliyo ayaa wuxuu noqonaya outputka shaqada ka soo baxa. Ummad walba intay shaqayso, ummaddii yani waxaa weeye 6 saac shaqaysaa Waa ka intaaj yar tahay, waa ka wax soo saar yar tahay ummadda 8 saacadood shaqaysa. Lidaalika ummadda muslimka ah yani waa inay bataalada iska ilaalisaa oo ay noqdo qofku waa inuu wax soo saar noqdaa, shirkaddu waa inay wax soo saar noqotaa, dowladdu waa inay wax soo saar noqotaa, xafiisku waa inuu wax soo saar yeeshaa, waa inay noqotaa ummaddu ummad horumar hiigsanaysa. Laakiin waa inuusan qofku ku daalin waxaan faa'iido lahayn. Dabaka eri baan cayaarayaa iyo shamboolaan cayaaraya, arbaca turub baan cayaaraya, dubnad baan cayaaraya, kubad baan waxaan yani macno lahayn inuu waqtiga ku lumiyo lama rabo. Athaalithu, midda saddexaad, yani waxa weeye anlaa yatruka alqayluulata, waa inuusan ka tegin maalintii inuu qayluushado. Maalintii inuu qayluushado waa inuusan ka tegin. Maxaa yeele qayluulada maalintii la qayluushadaa yani waxa weeye qofka waxay u keenaysaa in uu nasto, yani waxa weeye maxaa yeele habeenkii bay marka qiyaamuleylka ugu kaalmaynaysaa. Qodobka afraad waxa weeye anlaa yartakiba alawsaara binnahaar, maalintii waa inuu dunuubta iska ilaaliyaa si aan qiyaamuleylka looga xarimin, si aan qiyaamuleylka looga xarimin waa inuu iska ilaaliyaa. Marka dunuubtana waad iska ilaalinaysaa. Wa ama alasbaab albaatina, asbaabta qarsoon iyaduna wuxuu yidhi Abu Xamid Alghazali fa arbacatu umuur, iyaduna waa afar arrimood. Alawal waa salaamatu lqalbi, qofku waa inuu qalbigiisa ka nadiifiyo can alxiqdi cala almuslimiin, muslimiinta inuu qalbiga wax uga hayo waa inuu qalbigiisa ka nadiifiyaa, waa inuu laab xaaran yahay qofku ya iyo wa can albidaci wa can fuduuli dunya, yani marka bidacda iyo adduunka jacaylkiisa oo hadda laga daba dhaco oo qofku uu cabdudiinaar noqdo waa inuu qalbigiisa ka tirtiraa. Qodobka labaad waxaa weeye yani waxaa weeye waa inuu qofku laazimaa ya qalbigiisa khawf qaalib ah ilahay uu ka baqayo subxaanahu wa tacaala, iyo maca qisar alamal, inuu isdhaho alla ilahay ma haddaa lagu qaban doonaa, ma galabtaad dhiman doontaa, ma caawaad dhiman doontaa, yani uusan is oran yani weligaaba waa iska noolaan doontaa. Ismana diidayso qofku inuu balaan yeesho oo matala istraatiijiya madal baciida shakhsiyan uu samaysto, uu dhaho alla ilahe 5ta sano oo soo socota ama 10ka sano oo soo socota aqoon waa inaan halkaa ka gaaraa, hanti waa inaan halkaa ka gaaraa, waxtarka ummadda waa inaan halkaa ka gaaraa. Ya sharikadu inay samaysato istraatiijiya madal baciida iyo madal qariiba, dowladdu inay samaysato, xafiisku inuu samaysto, iyo inuu qofku uusan adduunka israacin isma diidayso. Yani qofku marka aakhirada la gaaro wuxuu u shaqaysanaya, u xisaabtamaya ya oo aakhiro marka dhinaceeda la joogo sidii inuu hadda go'ayo kale ya yani marka kaleetana wuxuu u shaqaynayaa yacnihii ilaa cimrigiisa ma uu oge inuu si intaaj iyo wax soo saar le u noolaado. Athaalith, qodobka saddexaad, yani waxa weeye inuu aqoonsado oo uu barto fadliga qiyaamuleylka. Qodobka afraadna waxa weeye wa huwa ashrafu albawaacith, bawaacithta kugu bixinaysa inaad salaatuleyl tukado waa midda u sharaf badane waxa weeye buu yidhi alxubu lilah, ilahay inaad jeclaatid subxaanahu wa tacaala, iyo iimaankaagu inuu qowi yahay mawjeeda. Sidaa daraaddeed yani inaad taqaanid cidda aad la munaajoonaysid oo aad u istaagaysid oo alla subxaana wa tacala aad jeceshahay. Haddii marka qiyaamu leylku uu alcumuum saa u fadli badan yahay, qiyaamu ramadaankuna waa sii mudnaan gaaruu leeyahay. Salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan loo jidayay muslimiinta waxaa la rabaa dadku inay ilaaliyaan. Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waclam ana almu'mina, waxaad ogaataa qofka mu'minka ah yajtamicu lahu fi shahri Ramadaan jihaadaani linafsih, laba jihaad oo naftiisa ula jihaadaya u kulmaya. Jihaadun binnahaari cala asiyaam, maalintii nafta wuxuu kula jihaadayaa soom, wa jihaadun bileyli cala alqiyaam, habeenkiina nafta wuxuu kula jihaadaya inuu ilaahay u istaago subxaanahu wa tacaala. Faman jamaca bayna haadayn aljihaadayn, labadaa jihaad qofkii kulansada, wufiya ajruhu bigayri xisaab, ajarkiisa waa loo oofinaya xisaab la'aan. Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay salaatu leylka oo fii Ramadaana, Ramadaanka la tukado, laha fadiilatun wa maziyatun calaa gayriha, fadli iyo waxyaaba ay la gaar tahay oo aan salaatuleylka kale lahayn ayuu leeyahay. Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa daraaddeed, man qaama ramadaana, bisha Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan ay multabisan biiimaanin, isagoo iimaan ku dheehanoo ilaahay rumaysan, waxtisaaban ilaahay ajar ka xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaya. Xadiidkaas waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay wa qiyaamu Ramadaan shaamilun lisalaati fi awali leyli wa aakhirih, wuxuu labadaba wuu kulansanayaa, midda habeenka dambe intiisa dambe la tukado iyo midda taraawiixda oo habeenka intiisa hore la tukado, labaduba waa qiyaamu leyl buu leeyahay. Ma ujeeda? Wacalaa haada fataraawiixu min qiyaami Ramadaan, Taraawiixdu waxay ka mid tahay qiyaamka Ramadaanka la istaago oo Ilaahay loo istaago ayay ka mid tahay wey. Fayanbagii alxarsu, waxaa habboon in lagu dadaalo calayha, in lagu dadaalo, walictinaau biha, in la ilaaliyo, iyo ajar in laga xisaabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa hiya ilaa layaalin macduuda, waa habeeno tirsan, sida Ramadaankaba loogu sheegay, yani waxa weeye ayaamo tirsan, habeenadiisuna waa habeeno tirsan. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu fursadahaas ka faa'iidaystaa, uu ilaashadaa wey. Sidoo kale waxaa la sharciyeeyey salaatu taraawiix in jamaaca lagu tukado fi lmasaajid, waxaana ugu horeeyo arrintaa jideeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu u joojiyey, wuxuu ka baqay in ummaddiisa lagu farad yeelo. Laakiin nebigu hadduu dhintay sala Allahu calayhi wasalam oo shareecadaanu nagaatay oo aan wax ku soo kordhayaa jirin iyo wax ka go'ayaa, zaalat alkhashya, yacni baqdintii ahayd in layna ku farad yeelo waa zuushay. Marka salaatuljamaaca waa mashruuc oo waxaa la rabaa dadku marka inay jamaaca ku tukadaan. Sidaa daraaddeed baa sheekhu wuxuu leeyahay: walaa yanbagii lirajuli an yatakhalafa can salaati taraawiix. Qofka uma banaana ninka ah inuu salaad taraawiixda ka dib dhaco si uu sawaabkeeda u gaarayo, ajarkeeda. Maxaa yeelay qofkuna sidoo kale wuxuu leeyahay waa inuusan salaada ka bixin oo taraawiixdii uusan ka tegin, intuu qayb tukado qaybta kale uusan ka tegin, ee ilaa witrka waa inuu la dhamaystaa buu leeyahay Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala, si uu ajarkii qiyaamuleylka oo kaamila uu u helo weeye. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayh wasalam yani waxaa laga wariyey oo uu yani waxa qofka yani imaamka la dhammaystaa yani salaaddii wuxuu loo qorayaa yani waxa weeye qiyaamuleyl kaamil ah. Ma ujeeda? Dumarka miyaa iyaga waxaa u bannaan iyagu inay masaajidda yimaadaan iyo in haddii ay fidno ka aamin yihiin, haddii kale inay guryahooda ku tukadaanna waa u bannaan tahay, laakiin haddii aan fidna iyo dhibaata jirin waa inay masaajidda markaa ay yimaadaan. Sidaasoo kale habeen 10-ka dambe nebigu sala Allahu aleyh wasalam yani waxa weeye wuxuu ina amray inaynu ka doondoonno, ku dadaalno, aynu baarno leylatulqadriga oo lagu qariyey. Ya leylatulqadrigu waa habeenkaas yani waxa weeye 1000-ka bilood ka khayr badan, 83 sano iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay oo ka wanaagsan yahay. Nebiguna sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembe. Ya qofkii habeenka leylatulqadriga istaago Alla solan siiyo dembigiisa, waa asagoo iimaan iyo ixtisaab ku dheehan, yani dembigiisii hore waa la dhaafaya. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye nabiga sala Allahu alayh wasalam yani waxaana sunnihiisu ahayd markii ragga iyo dumarku ay soo wada tukadaan oo masaajidka ay wada yimaadaan in nebigu sala Allah alay slam wuxuu yeeli jiray sida ay maxaan ku leeyahay Umu Salama warinayso, markii nebigu uu salaamo naqsado yani waxa weeye dumarka ayaa kici jiray, ee nebiguna waa nagaan jiray sala Allahu alayh wasalam, waa fadhiyi jiray. Ma ujeeda? Ya ayuu ku fadhiyi jiray. Annaguna arrintaa uma aanaan arkayn bay leedahay ilaa inuu nebigu ka rabay inay dumarku sii tagaan oo markaas raggu ay dib ka soo baxaan si aan ragga iyo dumarku dariiqa ugu kulmin. Xadiidkaasna Bukhaari baa warinaya, xadiidka Bukhaari baa warinaya oo waa xadiid isaguna biyo kama dhibcaana. Marka yani iyaguna gabdhihii hadday fidno aamin ka noqdaan, waxaa la rabaa inay masaajidda kusoo tukadaan, madkhal gaara in loo sameeyo, marka salaada la dhamaysto inay iyagu horbaxaan oo raggu ay dambeeyaan oo aan laisdhex yaacin ayaa la doonaya. Sidaa daraaddeed yani bisha Ramadaan in la tukado oo salaatuleylka yani la tukado oo qiyaamuleylka la ilaaliyo, yani waxa weye iyaduna mudnaan gaara ayay leedahay, mudnaan gaara ayay leedahay. Nebigana sala Allahu alayh wasalam yani xataa qiyaamada dheerdheer ee nebiga laga soo wariyey yani waxay u badnaayeen yani xilliyada Ramadaanka ayay sii dheeraayeen. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam kaana ajwad annaas, dadka asagaa u deeq badnaa, isagaa u dadaal badnaa, wuxuuna sii dadaali jiray nebigu sala Allahu alayh wasalam bisha Ramadaan ayuu sii dadaali jiray. Bisha Ramadaan ayuu nebiga sala Allahu alayh wasalam uu sii dadaali jiray oo yani waxa weeye nebigu sala Allahu alayh wasalam yani dabaysha waa uga dadaal badnaa, yani waa uga dheerayn badnaa khayrka. Sidaa daraaddeed yani waxaa la rabaa bishan Ramadaan in lagu camiro maxay? Salaatuleyl, in lagu camiro taraawiix, in lagu camiro cibaado. Maxaa yeelay dembigeenu waa badan yahay. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Dembigii hore haddii lagaa hufo, hadde waxa weeye waxaad joogtaa guul ayaad joogtaa, guul ayaad joogtaa. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa la rabaa qofku inuu aad iyo aad uu ugu dadaalo bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina solonsiiyo Oo ina garansiiyo inaynu bisha Ramadaan cibaadaysano oo taraawiixda iyo qiyaamulaalka aan ilaalino. Wallahu subxana wa tacala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.